Iskuulaa lasoo xirhayaa, holiday dheer ayaa loo socdaa. Iskuullihii standard 8-na way dhammaynhayaan, form 4-na way dhammaynhayaan. Cunug walbo haddeertan form 4 dhammeeyey mise standard 8 dhammeeyey, niyaddiis waxaa ku jirto inuu Nairobi aado. Nairobi wax aad meeshaan ku arkin, meeshaan haddii la qarsan jiray, waxaad meeshaan ku arkin ayaad ku arki doontaa. Wixii aad la yaabaneed oo intaasoo geedaad u fuulaysay, intaasoo derbeed u istaagaysay, oo adigoo ayadoo saas tahay dhibaatada ay kugu soo gaaraysay, waxaad arki doontaa asagoo waddada lala taagan yahay oosna ka buuxiya xaaskii. Adiga noloshaada hadday bilaaw tahay, oo waalidkaada iskuulay ku geeyeen, standard 8 ayaa dhammaysay, form 4 ayaa dhammaysay, kuleel ayaa ku haaya, intaa ka tagtay Nairobi ayaa tagtay, 5 daqiiqa gudaheeda ayay noloshaada halis ku galaysaa. Waxaan la hadlayaa dhalinyarta hadda iskuulka dhammaysay. Nairobi ayaad u socotaa, dhibaatadaas 100 shilin, 50 shilin, 150 shilin aa waddada lala taagan yahay, becsharo lagu gorgortamaya ayaa la kulmi doontaa. Waalidow, ilmahaada markaad Nairobi u diraysid, ilmahaas adduunkay hadda kusoo darsamahayaan. Inta hore way xirnaayeen, marba hadday magaalada kusoo darsamaan, waxii la sameynaya inay sameeyaan ayay rabaan. Wax ayaa dhibahayo. Dhibaatadaasaytan waxay u keeni doontaa dhibaato noloshooda intay nool yihiin ka daba hari doonin. Waxay u keeni doontaa cimri deg deg. Waxay u keeni doontaa khasaare, adigana khasaare kugu noqon doonto, ayagana naftooda iyo noloshoodaba dhibaato weyn ku noqon doonto. Arrimahaas ha laiska ilaaliyo. HIV kugu dhacay waa stress number one kugu bilowday, waa cimri deg deg adi isu keentay, waa caro Ilaahay aad ka keensatay. Aakharana kuma badbaadaysid, adduunyana kuma badbaadaysid. Laba stress ninkay ku dhacdana khasaare kaasaa ugu xun, khasaarada ugu xun ku dhacday. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqahayaa kuwa haswa kuwii hadda iskuulka dhammeeyeen oo inay safraan rabaan ama magaalada laisku soo fasaxi doono, arrintaas ha laga feejignaado. River Nyando is too murky. River Nyando has got deadly crocodiles. Swim at your own risk. Asanteni.
Lagama qaado sex kilix, laakiin taas waxay tahay sexiga la sameeya waxay tahay jidkii ugu weyn oo jiradan lagu qaado way. Waxaa dhici kartaa cunug oo hooyadiis ay daawo qaadanin inuu jiradanayto uu ku dhasho. Bishii aan soo dhaafnay Octoobar waxaa naloo sheegay magaaladan dhexdeeda wiil 16 sano jira oo Nairobi ka yimaaday oona og inuu asaga HIV qabo. Ilmo ayuu la ciyaarayay. Hadiyo jeer buuxuu syringe uu meesha ku watay iyo cirbad. Mar alla markuu ilmaha la ciyaaro, cirbadii uu isku duray ilmaha ku dura. Waa sidii naloo soo sheega way idaaradda caafimaadka loo soo sheegay. Taasi waxay tusinaysaa qof oo maaragtay raba inuu ummaddu ku faafiyo. Haddii aan ka hadlo wixii Mheshimiwa Faysal uu ka hadlay, promiscuity, yacnaha ilmaha gabdhaha iyo wiilasha, fasaad badan ayaa magaaladan ka taagan. Jiido qaar waxaad arkaysaa ka daran Koinange habeenkii haddii la gaaro, Koinange Street oo Nairobi oo maaragtay islaamaha dhilooyinka ku shaqaystaan. Waddo baa jirtaa oo magaaladan dhexdeeda marba ceshay hadday gaarto, haddii waddada iyada aad martid, lagama yaabo inaad waysid wiil iyo gabar is haysta oo maaragtay isu galmoonayeen. Marka waxaan leenahay khatarta iska ilaaliya. Daawooyinka maaragtay ee drugs la isticmaala ee maaragtay maskaxda wiilasha bedela, kuwaasna iyadan dhib kale oo nagu soo beerta way. Waxay meel walba ay ka yimaadaan, dhalinyaro badan baa isticmaasha daawooyinkaas, khatar ayn maaragtay keenaysaa. Waxaa kaloo khatar keenaysaa dadka badan oo maaragtay ee ka yimaada kala meel ka yimaada oo meelaha ka shaqaynayeen. Boostadan ilaa iyo maaragtay Huduma Center galabtii haddii la gaara, waad ogtihiin dadkii meeshaa ku nool. Waxaan iin leeyahay balse galabta maqribka bacdi, any person from Mandera, qof alla qofkii Mandera ka yimaada, aabbo noqotaa, hooyo noqotaa, bacda almaqrib from Posta to Huduma socda, haddaada ishiina maaragtay ay wax soo arki wayn. Marka waxaan leenahay ha maaragtay ha liisu dega. Holiday baa la jooga, wiilasha iyo gabdhaheenna khatarta ha liiska ilaaliya.
Jirada zero aan ka dhigna. Waa ta aan iin sheegahaya, sanadkii lasoo dhaafay 52 qof oo cusuban oo jirada hori qabin ayaan ku aragnay. Sanad walbana way jiri doontaa haddii aan maaragtay xaaladda annagaan iska ilaalin. Dadkii jirada qaban waxaan leenahay, dhawaanaan daawa ayaa la isticmaalaa, yaan laga dhigin ummadda maaragtay jiradan heshay, because jira si walbaa lagu heli karaa. Waad ku dhalan kartaa, waxaadan si aadan ogeyn ay kugu soo dhici kartaa, si aad ogtaan way kugu soo dhici kartaa. Marka dadka jirada la degan, dadka maaragtay jirada qaba, fadlan ayagan ha la ictiraafa, yaan la dhihin kan jiradan u qabaa, yaan la riixin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.